Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland ka dahafuray shirka dhaqdhaqaaqa kor u qaadida nafaqada iyo ciribtirka nafaqadarrada Puntland. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradaha caafimaadka, haweenka, qorshaynta, ganacsiga, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana intuu soconayay shirkani looga hadlayay sida ugu habboon ee looga wada shaqayn karo la dagaalanka nafaqadarrada Puntland. Shirkan waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa dhammaan dhinacyada shirkan fadhiyey ku booriyey in si wada jira looga wada qayb qaato la dagaalanka nafaqadarrida Puntland.
Salaan ka bacdi, aad bay farxad iigu tahay maanta intaan shirka kan qiimaha leh inaan ka soo qayb galo ama daah furo, oo intaasoo wasaaradood iyo wasiiro ay ka soo qayb galeen, intaasoo hay-adood oo runtii hay-adihii ugu waaweynaa ee dalka ka shaqaynayey ay maanta fadhiyaan. Waxay ku tusinaysaa mashruuca kan Sun Movement inuu qiimo leeyahay. Qiimaha uu leeyahay bay tusinaysaa. Waxay kaloo ina tusinaysaa in nafaqadarradu la dagaalankeedu uu Puntland kaga jiro meel hore, oo runtii arrimaha dowladdu ay go'aansatay in wax laga qabto intii karaankeeda, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ku shaqada leh bay ku tusinaysaa. Waxaan qabaa hadda xafiiska kan ayaa focal point u ah oo kala shaqeeya hay-adaha ku shaqada leh. Waxa aan hadda hay-adaha kolley sida aan la socdo, horena waanu uga wada hadalnay. Dabcan yaan degdegina way soo socdaan bay la tahay, ama ayaamahan aanu report heline wayba soo galeen, waa soo dhex galeen bay ila tahay, waa ku jiraan. Waxaan rajaynayaa in aynu fahanno qiimaha ay leedahay. Hadda anu waxba moodayay in loo dhinto ay cudurro tahay. Waa kan dee dhakhtarku wasiirku inagu yidhi, waxaan arki jiray abaaraha iyo dad la sawiro oo feedhihii iyo waxaasi ay muuqdaan oo ebera. Marka waxaan isleeyahay qofka noocaasi marka waa dhimanaya ama waa cudur. Marka kolley kaasaynu haysanaynaa si aynu dadaalkeenna hore ugu sii wadno.
Qaar ka mida wasiirada shirkan ka soo qayb galay ayaa dhankooda hadalla ka soo jeediyey madasha.
Haddaan dib u soo noqdo su-aasha nala weydiiyo oo ah wasaaradaha kala duwan waxa uga qorshaysan, dabcan wasaaradda haweenku oo wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska wax badan baa kasoo gelaya markay noqoto nafaqeynta iyo kor u qaadidda nafaqada. Horumarintu, saan sheegnayba, nafaqadu waa shay cross cutting ah, keliya lama xiriirto caafimaad, waxay la xiriirtaa caafimaad, waxay la xiriirtaa dhaqaale, waxay la xiriirtaa korinta maskaxda qofka. Dhammaan waa arrimo u baahan in la isdhammaystiro oo qoloba kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato.
Laakiin ay muhiim tahay in at least lagu dadaalo cuntada nafaqada leh, caanaha oo kaleeto, si gaara in loogu fiiriyo meelaha maxay tahay IDPska iyo miyiga. Dabcan caafimaadku ma gaarin miyiga, weli si rasmi uma gaarin. Hadda wasaaradda qorsheynta waxay wadaa iyo maxay tahay xog loo dirayo dad survey ka soo qaadaya. Aan rajaynayno sanadka 2020-ka inaanu helno xog rasmi ah oo ku saabsan caafimaadka dadka ku nool miyiga baan rajaynaynaa, insha Allahu.
Waxaan ugu bishaaranaya in leenahay labka ugu casrisan ee wax cunto lagu baaro Soomaaliya oo dhan uu Puntland ka jiro. Marka dadaalkaas waa socdaa, ma aha ma lihi dee 100% waa la gaaray, laakiin meel fiican buu marayaa. Sidoo kale ganacsatada wacyigelin, waxaan hadda priority ka dhiganay inaan wacyigelino ganacsatada.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan, waxaana uu sheegay in barnaamijkan uu u baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo.
Runtii aad aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo.
Gabagabadii shirka ayaynu joognaa. Sidii presentationada laynagu soo jeediyey, dabcan malnutritionka ama nafaqa darradu aad bay u qoto dheer tahay oo hay-ado fara badan, ama dawli ha ahaadeen ama kuwa madax bannaan ha ahaadeen, ayaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Sidii aan idinku bilaabayna, malnutritionku wuxuu dadka u sahlaa in ay xanuuno qaadaan maadaama uu hoos u dhigo jidhka difaaciisa. Sidaas si la eg, dadka haddii ay cudurro ku dhacaan oo cudurradaasi ay u diidaan inay cunto fiican qaataan, iyadana waxaa ku dhacaysa malnutrition ama nafaqa darro. Marka labada wadaba, labada weyba way u socotaa. Sidaas awgeed, caafimaadka iyo ama wasaaradda caafimaadka iyo nutritionku wax la kala saari karo runtii maaha, waa laba aad isugu xidhan.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.